Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka xerada ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Waxaana qarax lala beegsaday gaarigan iga dambeeya oo ah gaari buruufa. Sida la sheegay, gaarigan waxaa watay saraakiil ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya joogta. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday shan askari, halka shan qof oo raydan ay waxyeele ay ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa halkan ku burburay guryihii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen shan askari, halka shan qof oo raydana ay waxyeele ka soo gaartay.
Meeshaan marka khasaaradaasi hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horreysa oo baaritaanku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiye ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaaliyed dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayda dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowga inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeya Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafadaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato. Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga iyo siyaasaddu inta badan isla socdaan. Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga, run waxaa oo aan la qarin karin inay saameyn ku yeelanayso. Markii dadkeeda amniga loo xil saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaanna, dhibaatadii waa kasii cuslaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka hadda sidaan idiin sheegay, aniga meesha kaga fikir doonahay, ayaamihii lasoo dhaafay waa roonayn. Waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ciyaal xaafadeedkii iyo waxyaabahaas maahana, waxyaabihii weynaayo oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii xoojino.
Mid ka mid ah goobjoogayaashii goobta ku sugnaa kolka uu qaraxa dhacayay ayaa inala hadlay. Waxa uu inoo sheegay sidan.
Horta waxaa arkay wax maanta la soo koobi kara maahan. Waxaa meesha ka dhaca waa musiibo qaran. Wax meesha ku baaba'ane waa dad shacaba. Aniga horta indhayga waxay qabanayeen mooto bajaaj, saddex mooto bajaaj iyo dad badan oo meesha ku shiilmay iyo dad qaarkood oo geedaha hilbooda koray. Maalmabana in saan loo galo.
Markuu qarax dhacay intee goobtay joogtaa?
Walaahi goobta agteeda joogay, laakiin indhahayga waxay qabanayeen dadkii shacabka oo dhigbaxaayo aan wax ambulance u imaada leen, ambulance ciidanka celinayaan. Waxaas mees aan aqoonin qof walaalka meesha ku nafbaxayo, hilibkiisa geedaha saaray, wax ka xun mala.
Qaraxa ayaa marka laga soo tago dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmaba, sidoo kale waxaa halkan ku burburay derbiyadii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.